Ciidamada maleeshiyaadka weyntaa uu soo baneeyey dhowr magaalo iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo galay deegaano cusub si ula wareegaan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana loo soo xiro xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya Gaaxnuugna wacd ayuu ku maray inaan la sii day doonin sarkaalka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi oo ka tirsan ciidanka Gorgor, kaasuu sheegay in lagu bedelo doono Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, iyo ehelada Jenaraal Faysal oo ka codsaday xukuumadda Madaxweyne Ciro inaan la sii daynin ninkaasi gacanta ugu jira ciidanka ammaanka Somaliland. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kaga qayb galayay shir caalamiya oo loogu hadlayay horumarinta sidaas oo kale dekedaha iyo arrimaha la xiriira horumarinta dhaqaalaha buluugga, si lamida markaasi ka hortaga waxyaabaha wasaqowga hawada keena ama cimilada, ayaa ka jeediyey khudbad muhiima halkaas. Wuxuuna sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xiriir la samaysay wadamo badan oo caalamka, ay horumarisay xiriirkeeda, gaartana mid ka mid a yoolalkeeda ugu sarreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raadinaya heshiis gaara oo ay wada galaan Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo waddo tareen looga dhisayo Hargeysa iyo magaalada Berbera, taasoo mustaqbalka noqon doonta isha dhaqaale ee ugu weyn, sidaasoo kale bixin doonta horumar siyaasadeed iyo mid amni, kana dhigan mid ka mid a qodobada ugu sarreeya dalalku sida weyn ay markaasi u raadinayaan. Arrintan ayaa bixin doonta jawaab dhaba iyo xal deg deg ah, taasoo gobollada kaga dhigan ay noqon doonto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya, waxaana isbeddelkaas loo arkaa mid ka qayb qaadan doona danaha siyaasadda, amniga, xaqiijinta go'aanada iyo isbeddel muuqda. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa dadaalada arrintaasi la xiriira. Sidaas oo kale tani waxay noqon doontaa qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxayna bixin doontaa jawaab dhaba. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan arrin wakhtigeeda ku timi, islamarkaana u baahan si joogtaa in dhinacyadu ay u wada hadlaan. Arrintan ayaa bixin doontaa jawaab dhaba iyo xal siyaasadeed. Waxaan la aaminsan yahay go'aankan inay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee dhinacyadu ay ku gaari karaan wada shaqayn wanaagsan iyo xaqiijinta fursad kastoo ay tahay in si buuxda loo hubiyo. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaan la aaminsan yahay arrintaani ay horumari doonto dadaalada siyaasadda, wada shaqaynta, waxaana arrintaani xaqiijin doontaa guul weyn. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed iyo in qorshahaas ay ka qayb noqdaan tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana arrintaani ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee isbeddelka. Arrintan ayaana bixi doontaa jawaab dhaba, waxaana qodobadani caddeeyeen halka la gaari karo isbeddelada ay tahay inay dhinacyadu ku dhawaaqaan jawaabaha rasmiga iyo tallaabooyinka ay tahay in dhinacyadu xilli hore ay ku gaaraan. Haddaba isbeddelkaas qiimo weyn ayuu dhinacyadu ugu fadhiyey. Waxaan la aaminsan yahay sii socoshada go'aanadaasi inay dhabaha u xaari karaan tallaab siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay xilli hore ku dhawaaqaan. Waxaana arrintaani noqon doontaa guul ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana bixi doontaa jawaab dhaba oo dhanka siyaasadda iyo amnigaba ka qayb qaadan karta, waxayna Somaliland u tahay inay xiriirkeeda dhaqaale ay horumariso. Haddaba waxaa la isku raacay dadaallo dhif iyo naadira oo ay tahay waddamadu inay xilli hore gaaraan. Waxaan lagu heshiiyey sii socoshada dadaaladaas. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon kartay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaani u muuqataa mid ka mid ah go'aanada isbeddelka iyo siyaasadda, waxaana sidaas oo kale loo arkaa qodob ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa sidaas oo kale bixi karta jawaab dhaba, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay fursad weyn. Dhanka Somaliland ciidamada horumar weyn ayay sameeyeen, waxaana arrinkaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee isbeddelka ka qayb qaadan kara, taasoo bixin doonta jawaab dhaba iyo xaqiijinta go'aan siyaasadeed oo kasta. Waxaana si weyn loogu heshiiyey sii socoshada ajandahaas. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayay noqon doontaa qodob xamaasad gaara leh, Somaliland si weyn u soo jiida doonta, islamarkaana u bixin doonta jawaab kama dambaysa. Arrintan ayaa qayb ka mid ah noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale laysku raacay dadaallo dhif iyo naadir ah, kuwaasooy tahay dhinacyada inay xilli hore gaaraan. Qorshahan ayaana qayb ka ahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkaas ayaa qaadan kara kaalin weyn xilli waddamada gobolka ay isha ku hayaan xaaladan iyo qodobada la xiriira. Inkastoo dadka badankood ay si buuxda arrintan isha ugu hayaan una aaminsan yihiin qorshahaasi ahaa go'aan kama dambaysa, haddana waxaa la aaminsan yahay sii socoshada ajandahaas inay ahayd qodob siyaasi ah oo si weyn u soo jiidatay dhinacyo badan, loona arki karo dadaaladaas inay ahaayeen qodob muhiim ah, Istaraatiijiyad gaara bixin kara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si weyn uga wada shaqeeyaan si loo abuuro dadaaladaas loona gaaro isbeddel siyaasadeed. Waxay noqon kartaa mid ka mid a go'aanadii Somaliland muddo dheer ay raadinaysay, taasoo ahayd in gobolka uu noqdo mid xiriirkiisa si buuxda looga shaqeeyey, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas in qayb laga noqdo, waxaana noqon kartaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, taasoo si adag u bixin karta jawaab dhaba. Waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana bixin kartaa halka Somaliland ay doonayso. Ciidanka Somaliland ayaa horumar weyn sameeyey, waxaana sidaas oo kale xaqiijiyeen go'aano wax ku ool ah oo lagu ilaalinayo amniga, kala dambeynta, laguna gaarayo jawaab dhab ah. Sidaas oo kale waxay ka dhignaan doontaa guul weyn oo ay dhinacyadu xilli hore gaareen, waxaana bixi doontaa jawaab saxa. Tan ayaana ka dhigan qorshaha Somaliland ee muddo dheer raadinaysay, sidaas oo kalena waxay noqon doontaa jawaab saxa. Sidaas oo kalena waxaa loo arki doonaa mid ka mid ah xalalka siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana bixi doontaa jawaabaha la rajaynayo in xilli hore dhinacyadu ay ka gaaraan dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaana qorshayaashaas u muuqdaan inay xaqiijin doonto dadaalada amniga iyo siyaasadda la xiriira. Ciidanka Somaliland horumar weyn ayay sii sameeyeen, waxaana muuqan karta guul ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo xilli hore la gaaray, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay sii wadista horumarinteeda, waxaana si adag loogu arkaa tallaabtan inay qayb ka noqon doonto hannaan siyaasadeed. Dhanka kale, Somaliland dhowaan waxay xirtay sarkaal lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, kaas oo la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidaas oo kale loo xiray tallaabooyinkan, waxaana sidaas oo kale loo haystaa dembiye adag, taasoo ay qayb ka yihiin inuu qalalaaso geystay. Tan ayaana sidaas oo kale u bixin doontaa jawaab rasmi ah, waxaana arrintaasi ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan. Taas ayaana sidaas oo kale bixi kartaa qorshe dhaba. Hannaankaas ayaana ah mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaasi ay tahay inay bixiyaan qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo gaarista yoolkama dambaysa. Taas ayaana haatan Somaliland xaqiijisay inaysan sii day doonin ninkan, islamarkaana ay horgey doonto maxkamadaha awoodda u leh. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aano dhaba, siyaasad iyo qorshe loo dhan yahay, waxayna Somaliland kaga dhignaa doontaa fursad ay ku tijaabinayso xaqiiqada dhabta, taasoo ay doonayso Somaliland inay kaga hortagto caqabadaha, iyadoo abuureysa go'aan siyaasadeed oo kasta oo xal keeni kara. Sidoo kale, maleeshiyaadka winta ayaa dhul horla ka baxay, waxaana la wareegay ciidanka qaranka. Guud ahaan saxbeel, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xakii teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.